Xawaadlaha Hiiraanow, Moqokori imaada sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsida badan. Xawaadlaha Hiiraanow, imaada.
Ninka mooridiisii maalkiisa loo dhacay mowdka iyo geerida kama maadanaayeen.
Wuxuu update naga siiyey dagaaladii iyo furuntii ayuu update naga siiyey. Maanta waa ku mahadsan yahay.
Hadduu nina Xawaadle mataqaanaa dhiig Xawaadle ku jiro oo dhan, waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan gogasha ka dhacaysa Moqokori. Furinta hore ayuu Xawaadle isku ballansaday.
Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen guriga xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Kulankan ayaa waxa uu daarnaa in xildhibaanku uu uga warbixiyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama uu ka yimid furimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada Macawiisleyda beesha Xawaadle ay kaga jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Kadib halkaasi odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo ku shiray ayaa waxa ay iclaamiyeen shir ay ku baaqeen inuu ka dhacayo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Xildhibaanku meeshaanan kula qadaynin odayaasha dhaqanka annagoo ah, wuxuuna naga siiyey warbixin. Warbixintii kadib waxaan isku raacnay in Xawaadle ka shiro arrintan meesha dhibka badan taaloo dagaalka Moqokori isugu yimaado, dhiirigelin u tago, dhaqaalo u tago, talo u tago, ama Hiiraan ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, ama Buulo Burte ha joogo, ama Jalalaqsi ha joogo, meel kasta oo Xawaadle joogo inuu wakhtiga lasoo cayimi doono shirkan, shirka wuxuu lagu soo cayimi doono inay Moqokori isugu tagaan. Shir weyn oo Xawaadlo loo kala maqnaynu ku yimaad oo dhaqanka Xawaadle halkaas ka yimaado Hiiraan. Annagu inta aan ka tagno dibadda wixii ka soco karaa ka yimaadiin, meeshaas aan ku talaysanno dagaaladan daba dheeraaday oo aad u kulaylka badan oo u xanuunka badan oo dagaal caalami ah oo Xawaadle ku keliyoobay inaan ka tashanno Xawaadle haddaan nahay oon Moqokori ku talaysanno. Intaasaa ka soo baxday shirkan. Xawaadlaha Hiiraanow, Moqokori imaada sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsida badan. Xawaadlaha Hiiraanow, imaada Moqokori. Shirku meeshaasuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Waa in halkaas la yimaado. Dagaalkana waa caalami, dowladda waa ku taageersannahay dhaqaalaha iyo waxay ku bixinayso, wax kaloon ka sheegayna ma laha. Laakiin dagaalku inuu dagaal caalami yahay oo dagaal caalami yahay, Xawaadlana ku keliyoobay ayaan sheegaynaa, koraan u sheegaynaa, weliba qarin mayno.
Waxaa loo soo socdaa xildhibaanadii, odayaashii dhaqanka, waxgaradkii Xawaadlo, dhammaantood waxaan u soo soconnaa gobolka u soo soconnaa. Waxaana ka shiri doonnaa guraanudka hawsha lagu jiro dhammaystirkeeda loo soo socdaa, waana imaan doonnaa Moqokori. Odayaasha dhaqanka ee gobolka joogo ama Hiiraan joogo ama Maxaad joogo, ayagana waxaan faraynaa arrinkaas waa u soo socnaa in ayagana diyaargaroobaan sidaan u shirnay u shiraan arrintaasna ayagana u diyaargaroobaan, ayagana waa faraynaa.
Waxaan rajaynaynaa in guul la taaban karaa ay ka timaaddo sida odayaasha baaqa ay ugu direen reer Hiiraan iyo meel kasta oo qabiilkan ay ku nool yihiin oo dhanba, ciddii mas-uuliyad ah iyo ciddii kartaba inay ka soo qayb gasho shirkaas asaga ah oo la iclaaminaayo maalintuu dhaci doono, la iclaamin doono insha Allahu tacaala. Waxaan baaq u diraynaa in allaaliya intii gacan ka geysanaysa dagaalka meesha ka socdo afar jirsaday in ay gacan ka geystaan, sida dadkii laga dhawaajiyey hadda oo kale, qabiilooyinka Soomaaliyeed oo diriska aan nahay waxay markhaati ka yihiin inaan guulaysanay, Soomaalina ay markhaati ka tahay, waana sii guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala.
Odayaashii mataqaan talo iyo falanqayn kadib waxaa soo baxay baaq ayaan u diraynaa beesha Xawaadle meel walba ay joogto, hadday Kismaayo joogto, hadday Jilib iyo Jamaame joogaan, hadday Baydhabo joogaan, hadday Hiiraan joogaan, hadday gobollada joogaan. Waxaan u diraynaa in yacni furinta la yimaado, hadduu siyaasi yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu nina Xawaadle mataqaanaa dhiig Xawaadle ku jiro oo dhan, waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan gogasha ka dhacaysa Moqokori. Furinta hore ayuu Xawaadle isku ballansaday. Markaa waxaan rabnaa Xawaadlo marka talada ka soo baxday waxa waaye ninka mooradiisii maalkiisa loo dhacay mowdka iyo geerida kama maadanaye. Marka waxaan rabnaa Xawaadle inuu mataqaan ka soo qayb gala baaqaan aan dirayna gogosha iyo ballantu Waa Moqokori insha Allah, Ilaahay idinkiis, hadduu siyaasi yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu yahay mataqaanaa culamo udiin, hadduu ganacsado yahay, intaas waxaan ka rabnaa inay meeshaas yimaadaan. Intaasaan faraynaa Xawaadle insha Allah, wabilaahi towfiiq.
Wuxuu update naga siiyey dagaaladii iyo furuntii ayuu update naga siiyey. Maanta waa ku mahadsan yahay. Odayaashii dhaqanka ee Xawaadley annaga waxaan isku garannay in Xawaadle meel kasta uu joogo laiskugu yimaado Beledweyne, nana laga sii aado Moqokori, furmaha dagaalka la tago insha Allahu. Ciidamada jiro oo macawisleyda iyo ciidamada milatariga kulli garab la siiya haddii Alla idmo. Meel kastoo Xawaadle uu joogo, meel kastoo Xawaadle uu joogo in laiskugu yimaado Moqokori insha Allahu. Fadhigan fadhiga ku xigana insha Allahu guulo badan ay ka soo baxaan. Aad iyo aadaan u mahadcelinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Geesta kalena waxa ay bogaadiyeen dowrka dowladda Soomaaliya ee garab istaagga ugu muujisay ciidamada macamuusleyda ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Waa dagaalamaynaa, weli waa sii jeednaa, sooma jeesan. Dowladdana taageerada ay waddo waa ku mahadsan tahay. Inta ka dhiman oo Soomaaliyeedna dowladda taageera taas la mid aan ka rabnaa. Hada bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dowladda waa u mahad celinaynaa, waxbay nala qabatay, waa u mahad celinayna, laakiin waxaan leenahay waxa dhiman nala dhammaytira, dhammaytira. Awoodda dowladda waa muuqataa, ha israaciso hana dhammaytirto dowladdana. Intaasaan faraynaa, rag baa iiga dambayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa muddooyinkii dambe qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ku sugnaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla, oo maanta kaga warbixiyey odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee ku sugan Muqdisho waxyaabaha halkaasi ka soconayay muddadii uu halkaasi ku sugnaa xildhibaanka.
Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan u qabtay shirkan jaraa'id inaan warbixin guud ummadda Soomaaliyeed ka siiyo in doorashadii diiwaangelintii aan ka bilownay dadweynaha, aan ka bilownay gobolka Banaadir bishii Abril 15-keeda degmada Shingaani, in maanta laga daahfuray degmadii Baydhabo oo ahayd caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, isla markaasna laga daahfuray caasimadda ee dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb oo ay si rasmiya maanta uga bilaabatay. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta mar kale u soo hoyatay iyo guul weyn ummadda Soomaliyeed ay gaadhay in maanta la joogo in diiwaangelintii ka bilaabatay degmada Shingaani maanta isha Baydhabo iyo Dhuusmareeb ay marayso. Waxaa sidoo kale hadda noo jooga shaqaale iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu SSC Khaatumo, oo hadda bilaabay inay dhammaan degmooyinka ka koobantoo dhan ay bilaabaan inay soo asteeyaan, oo aan deg deg u bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo another news ah in dhammaan isteedyada Koonfur Galbeed oo dhan iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay maanta joogaan technicalka teamkeeni oo dhan, dhammaan degmooyinkooda o dhan, iyagoo raba inay iskumar bilaabaan inay dadka Soomaaliyeed fursad u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu shaqadoodu waxa waaye inay shacbiga Soomaaliyeed u fududeeyaan meel kastoo joogaan inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ah inay waxna dooran karaan lana dooran karo. Shaqada annagoo ka duulayna marka hawsheenna meel fiicanay maraysaa. Waxaanan jecelnaa insha Allahu tacaala inaan si deg dega aan hawsha iyada ah aan u gudagalno, kuwa noo dhiman, kuwa noo aan gacanta ku haynan ay kasii shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto press conferencegan. Saa la socotaan oo social media ka aragteen in dad la qasbay ay jiraan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye. Qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof la qasbi kara ma laha, qasab ma jiro. Innagoo hadafkaas ka duulayno, mar laga jooga 2 bilood ka hor waxaan fariisinay call center la yidhaahdo nambarkiisu yahay 558 Oon ugu talagalnay dadka cabashooyinka qabaa inay yimaadaan si ay cabashadooda u gudbiyaan ama telefoon usoo diri karaan. Mana ogolin anaga in la sameeyo. Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u fududayno inay helaan, isdiiwaan geliyaan. Waa xuquuq idinku aad leedihiin. Annagu technical baan nahay, qalabkii doorashadaan haynaa, waxaan haynaa shaqaale carbiyeysan. Dadna ma qasabno, dadna ma xoogno. Waa waxa keenay in gobolka Banaadir oo aan markii hore ugu talagalno 30 goobood inaan ka dhigno 60 goobood si dadka loogu fududeeyo inay yimaadaan. Markaasaan waxaan kusii darnay wax la yidhaha mobile kits loogu talagalay qof walba baabuur qalab saaran yahay doorashada oo suuqa Bakaaraha jooga, haddaa ku arkaysaan, suuq Bacaad jooga, jaamacadaha jooga, dekadda iyo airportka jooga, hay-adaha dowladda taga, si dadka loogu fududay inay isdiiwaangeliyaan. Sabab dad loo qasbaa ma jiraan. Tusaale ahaan, baarlamaankan hadda Soomaaliya noo dhisan oo aqalka hoose ah waa 275 member oo lasoo doortay, oo min 101 xubnood ay soo dooratay. Waxaa soo doortay 28,000 muwaadin Soomaaliyeed ah baa baarlamaanka aragteen oo mandate-ka haystaa soo doortay 28,000 number aan gaarin weliba. Annaguna hadda gobolka Banaadir keligiisan waxaan ka diiwaan gelinay 400,000 iyo ka badan number ah. Baahi aan u qabnaa nambarka inuu noqdo 5 milyan iyo 10 milyan maba jiraanba. Annaga waxaan rabnaa dadku inaan u fududeen inay isdiiwaangeliyaan, hadhowtana ay doortaan madaxdoodii, degmooyinkoodii iyo munishiibiyadii inay doortaan ah. Marka fadlan ka qayb qaada isdiiwaangelintan. Waa volunteer, adaa iska leh, waa xuquuqda adiga aad leedahay, laakiin qasab ma jiro. Qofkii la qasbaa nambarka ah 558 ha soo waco. Haddana guddiga very serious aan u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.